Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waa darsigii 48aad ee ka mid ahaa duruus kitaab tawxiid. Qaala lmusanifu raximah llahu tacaala: baabu qowli illahi tacaala, ilaahay qowlkiisu uu baab yahay. Ilaahay uu yidhi: falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi ilaahay, andaadan, kuwaad ilaahay la masaynaysaan oo ilaahay khilaafsan, wa antum waxaal antum idinku taclamuuna aada og tihiin annahu laa nidda lahu, cid la siman inaanay jirin, fii rububiyatihi, rabbinimadiisa kula siman. Maqsuudka iyo ujeeddada baabkani waa maxay? Maqsuud lbaab bayaan ana min taxqiiqi tawxiid, bayaanu ana min taxqiiqi tawxiid alixtiraaza min ashirki, alixtiraaza min ashirki billah, alixtiraaza min ashirki billah fi lalfaad. Bayaanu ana min taxqiiqi tawxiid alixtiraaza min ashirki billahi fi lalfaad, wain lam yaqsid almutakalim, wain lam yaqsid almutakalim biha, wain lam yaqsid almutakalimu biha macnan laa yajuuzu, macnan laa yajuuzu, wain lam yaqsid almutakalimu biha macnan laa yajuuzu, bal tajri cala lisaanihi, bal tajri cala lisaanihi, bal tajri cala lisaanihi min gayri qasdin, min gayri qasdin waictiqaadin, waictiqaadin limacnaha. Waayo, maqsuudka baabka waxa weeye bayaanu ana min taxqiiqi tawxiid, in la caddeeyo xaqiijinta towxiidka iyo dhammaystirkiisa waajibkaa inay ka mid tahay alixtiraaza min ashirki billahi fi lalfaad, in la yska ilaaliyo in ilaahay loo shariik yeelo xagga dhawaaqa, xagga lafdiyada, ereyada la isticmaalayo, oo qofku uu ku talafudo, uu ku dhawaaqo ereyo shirki ah. Wain lam yaqsid ilmutakalimu biha macna laa yajuuz, qofka ereyadaa ku hadlaya yaanu uba qasdinin markuu ereyadaa ku hadlayo macna aan banaanayn. Mithaalu dalika maa shaa allahu wa shi'ta ayuu yidhi. Ereygaasi fiihi ataswiyatu bayna mashii'ati alcabdi, bayna mashii'ati illahi wa mashii'ati alcabd, lafdi ahaan iyo dhawaaq ahaan waxaa ku jirta simis uu simay doonistii ilaahay iyo doonistii addoonka. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku markuu ereygaa ku dhawaaqayo inaanu u qasdin macnahaas, mana ictiqaadsana doonista ilahay iyo doonista makhluuqu inay simayin, inuu simana uma qasdin, bal tajri calaa lisaani, waa ereyo dadka carabadooda iskaga dareera, min gayri qasdin, iyagoon u qasdin macnahooda, wa ictiqaadi limacnaha, ereygaasi macnaha uu tusinayn iyagoon aaminsanayn, ma aaminsana doonista ilaahay taa khalqigu inay isku mid tahay, umana qasdiyayo inuu doonista ilaahay iyo ta khalqiga simo, haddana lafdi shirkiya buu ku dhawaaqaya. Waa shirku fi lalfaad baa la idhahdaa, waa shirkiga gala alfaadda, ereyada, laa fi lmaqaasidi, laa fi lqusuudi walictiqaad. Shirkigu qofka lafdiguu ka galay xagga ereyga uu ku dhawaaqayo, xagga qasdiga iyo xagga caqiidada maya. Caqiidadiisu waa saliim, walaa yusawi bayna alkhaaliqi walmakhluuq, qasdigiisuna macnaha khaldan maaha, lakiin lafdi ahaan buu ugu dhawaaqayaa ereyada khaldan. Baabkan maqsuudka laga leeyahay waa kaas. Walihada buu uhi Sheekh Saalex al Sheekh: fahada albaabu fiihi bayaanu ana atandiida yakunu fi lalfaad. Tandiid bimacnaa ashirk, musawaatu Musawaat ullahi bigayrihi, alfaaduu galaa isagoo qofka caqiidadii qasdigaba aan ka gelin. Waxaa haddaba halkan la isweydiin karaa arrinta aada ugu baraarugsanow: ma alfarqu bayna hada albaab, baabu qowli llahi tacala falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun, wa baabi qowli llahi tacala wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah? Ile baabkaasina horuu inoo soo maray. Labada baab maxay ku kala duwan yihin? Yajtamicaani fii nafyi atandiid. Labada baab maxay ku kulansan yihiin? Labaduba inay diidayaan waxaa loo yaqaano tandiidka. Yajtamicaani fii nafyi tandiid wayaftariqaan, waxay ku kala baydhayaan, ay ku kala duwanaanayaan labada baab. Ana atandiida fi dalika albaab huwa atandiidu alakbar, ana atandiida fi dalika albaab huwa atandiid alakbar, watandiida fi hada albaabna huwa atandiid alasqar. Labada baabba tandiid bay diideen ilaahay nid loo yeelo. Wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaada yuxibuunahum ka xub illah iyo falaa tajcalu lilahi andaada wa antum taclamuun. Lakiin maxay u kala duwan yihiin? Ana atandiida fi dalika albaab, baabka hore tandiida ku jira waa maxay? Tandiid alakbar. Tandiidka baabkan ku jiraana, watandiida fi hada albaabna tandiid alasqar. Atandiid alakbar waa maxay? Shirka akbara ah huwa jaclu nidin, watandiid alakbar huwa jaclu nidin lilahi fi lcibaada. Watandiid alakbar huwa jaclu nidin lilahi fi lcibaada. Tandiid alakbar huwa jaclu nidin lilahi fi lcibaada, kalxubi walkhawfi walraja. Walihada baabkaasi muxuu ka hadlayay oo si gaara uga hadlayay? Altandiid fi lmaxaba, maxabadii cibaadada ahayd in lagu simo khaaliq iyo makhluuqa. Marka waa atandiid alakbar. Watandiid alakbar waa shirkun akbaru, shirki weyn. Watandiid alasqaru, tandiidka asqarkiina waa maxay? Huwa jaclu niddin lilaahi, huwa jaclu niddin lilah. Tandiid alasqaru huwa jaclu niddin lilah, waa in ilaahay loo yeelo mid lala masaynayo oo lagula masaynayo fi lalfaad, xagga ereyada, xagga caqiidada iyo xagga qasdiga toona, xagga lafdiga lagula masaynaya, lagula simaya. Wa jaclu niddin lilahi fi lalfaad ka qowli rajuli maa shaa Allah wa shita, wakaa tusaalaha tandiid alasqar. Walxalifi bigayr illah, siwa alkacbata inuu yidhaahdo. Markaa labada baab yajtamicaani fi nafyi tandiid, yaftariqaani ana tandiida fi dalika albaab huwa tandiid alakbar, wa huwa jaclu nidi lilahi fi lcibaada, watandiida fi hada albaab huwa tandiid alasqar, wa huwa jaclu nidin lilahi fi lalfaad. Ka farqiga labada baab udhexeeya. Waayo musanifku raximah llahu tacaala tarjamada baabka wuxuu ka dhigay aayadda. Wuxu uhi baabu qowli llahi tacala falaa tajcalu lilahi andaada wa antum taclamuun. Marka markaynu aayadda macnaheeda fahno, baabka maxaynu ka dhigi karnaa? Baabun min ashirki, baabun min ashirki jaclu niddin lilahi fi lalfaad. Baabun min ashirki, shirkiga waxaa ka mida jaclu niddin lilah, in ilaahay mid lala masaynayo loo yeelo oo fil alfaadi, xagga ereyada lagula masaynayo. Markaa baabku masaladu ka hadlaya waa masalada jaclu niddin lilaahi fi lalfaad. Baabun min ashirki jaclu niddin lilahi fi lalfaad. Shirku hunaa huwa shirkun Asqaru ila waa tandiidkii asqarka ahaa ee asal ahaan oo asqar weeye. Addaliil alawal ee baabka u sheegay musanifku raximah llahu tacaala waa qowl llahi tacaala, ilaahay uu yidhi: falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi ilaahay andaadan, kuwa aad la masaynaysaan, ay fi lcibaada, cibaadadaad kula masaynaysaan. Wa antum waxaal antum idinku taclamuuna aada og tihiin annahu laysa lahu niddun fi rububiya, cid rabbinimada kula masaahi inaanay jirin, kula siman. Macnaa waxaad og tihiin inaad yaqiinsan tihiin, inaad ictiqaadsan tihiin cid sida ilaahay oo kale rabbi inaanay jirin. Maxay taasi u kalifi weyday inaad ilaahay cibaadada u gooni yeeshaan sidaad rabbinimadaba u gooni yeelaysaan? Waa min baabi alistidlaal bitawxiid arububiyati cala tawxiidi aluluhiya. Tawxiid arububiya baa looga dhigay daliil tawxiid aluluhiya, waa lagu ilzaaminaya. Ay waxiduuhu fi lcibaada kamaa tuwaxiduunahu fi rububiya. Cibaadada ilaahay u gooni yeela oo ku kooba sida rabbinimadaba ilahay u gooni yeesheen, oo rabbi kale inuu jira aydaan u aaminsanayn. Wajhu dilaalati laaya calaa maqsuudi ilbaab, aayaddu halkay maqsuudka baabkay naga tusinaysaa. Ana fiiha, waxaa aayadda ku jirta annahya ayaa ku jira, diidmo la iska nahiyey can jacli niddin lilah, in ilaahay cid loola maseynayo loo yeelo. Ana fiiha annahya can jacli niddin lilah. Wa hada nahyu yadulu cala taxriim altandiid wa annahu shirkun. Nahyigaas wuxuu tusinayaa la masaynta makhluuq ilaahay lala masaynayaa inay tahay mid xaaraana. Wa hada nahyu calaa taxriim tandiid iyo wa annahu shirkun, iyo inuu shirki yahay. Andaad hore ayaynu usoo fasiray, waa jamcu niddin, waa ashabiihu wanadiir. Shayga shayga u eeg ee la midkaabaa nidduhu la idhahdaa. Marka ilaahay kuwaad ku shabahaysaan ood la simaysaan ha u yeelina weyaan macno. Wajaclu niddin lilaahi muxaram fi rububiyati wa fi luluhiyati wa fi lasmaai wasifaat. Waayo ilaahay subxana wa tacala cid la masa ay ma jirto, kama qaala tacaala: laysa kamilihi shay huwa samiicu albasiir, iyo falaa tadribuu lilahi alamhaal. Waxaynu kordhinaynaa uun anniddu daa'ima yakunu mukhaalif. Ilaahay ha u yeelina kuwa aada la simaysaan oo ilaahay khilaafsan, bimacnaa ka duwan. Shaygu shayga hadduu la mid yahay, dee nadiirnimadii iyo shabahi waaba xaasilba, waa inuu khilaafsanaado uu ka duwanaado. Walihada buu uhi Alfayuumi: walaa yakunu niddu ilaa mukhaalifan. Shaygaas shaygaasaa nid looga dhigay lama yidhaahdo ilaa inuu khilaafsan yahay mooyaane. Shayga shay lamida nid baa looga dhigay lama idhaahdo, waaba lamid isagu marka horeba. Waayo jaclu niddi lilaahi waa noocaan. Ilaahay nid in loo yeelaa waa laba nooc, akbaru wa asgaru. Waxbaa qorina, waa intayn hore u sheegnay un. Falakbaru huwa jaclu niddin lilaahi fi lcibaada, walasgaru wa jaclu niddin lilaahi fi lalfaad bigayri ictiqaadin wa qasdin. Wlmuraadu bihi fi hada albaab waa tandiid lasgar weyi. Tandiidka baabkan marka la joogo maxaa looga jeedaa? Alasgar. Lihada buu uhi sheekh Saalix al Sheekh: wtandiidu huna almuraadu bihi atandiid alasgar aladi huwa shirku asgaru fi lalfaad, walaysa atandiid alkamil aladi huwa ashirk alakbaru. Tandiidkii dhamayska tirnaa shirka akbarkaa maaha. Inuu labadaa u qaybsamo waxaa sheegay Sheekh Cabdiraxmaan ibn Xasan.
Laakiin baabkan markuu sharaxaya ma sheegin. Wakti badan bay iga qaadatay hadalkiisa halka Fatxulmajiidka uu kaga qoran yahay inaan helo saaka, waayo waxaan ka baadhayay baabkan iyo baabka kale ee horey noo soo maray ah min annaasi man yattakidu min duuni illahi andaadan, laakiin wuxuu ku sheegay baabu maa jaa fi lkhawf min ashirk, baabkaasuu ku sheegay labadaa qaybood ee tandiidku u qaybsamo. Waxaa la isweydiin karaa hadihi alaayatu fi shirki alakbar, fakayfa istadalla biha almusanifu cala shirki alasqar? Tandiidka baabku uu ka hadlayaa waa tandiid fi lalfaad oo shirki asqara, soo ma? Aayadduna shirkulakbar bay ka hadlaysaa. Marka aayaddii shirkulakbar ka hadlaysay siduu ugu daliishaday shirkulasqarka? Dhowr jawaabood baa laga bixin karaa. Jawaabta koowaad waxay tahay in la idhaahdo sida Sulaymaan ibnu Cabdillaahi ay yidhaahdeen, musanifkuna horeba uu yidhi, qiila asalafu yaxtajuuna bima unzila fi lakbari cala alasqari. Salafku aayadaha kusoo degay shirkulakbarka waxay u daliishadaan shirkulasqarka. Shirkulakbarkii oo ka weyn ba hadday aayaddu diideyso, min baabi alawlaa dee shirkulasqarkana inay diiddo. Wa nafyu ashirki alakbar wanahyu canhu wa nafyun wa nahyun can ashirki alasqar wa ziyaada. Walihada Ibnu Cabaas aynu arki doono aharka musanifku matniga ku qoray aayaddan wuxuu ku fasiray shirkulasqarkii oo u daliishaday. Jawaab labaad waxaa la odhan karaa min asalafi man fasara alaayata bitandiid alasqar. Tandiidkan aayadda ku jira salafka qaarkood tandiidulasqarka bay ku fasireen. Oo Cikrima wuxuu yihi sida Ibnu Jariir tafsiirkiisa ku sheegay, falaa tajcalu lilahi andaadan an taquluu lowlaa kalbuna ladakhala calayna lisu addaara, lowlaa kalbuna saaxa fi ddaar wanaxwu dalika. Jawaab saddexaad waxaa la odhan karaa alaayatu caama lianna andaadan waa nakira fi siyaaqi nahyi, wannakiratu fi siyaaqi nahyi tacum, cumuum bay faa'idaysaa. Falandaad alatii naha allahu can itikhaadiha aw can jacliha lilah fi hadihi alaaya tashmalu annidiyat alkubraa waannidiya asuqra, labada way shamlisanaysaa. Odhan karaa aayadda cumuumkeeda waxay ku diideysaa waa tandiidka oo dhan, alakbar iyo alasqar labadaba. Qaala Ibnu Cabaasin buu yihi musanifku, isaga daliil ka dhigi mayno hadalka Ibnu Cabaas, iyadoo asalku ahaa aahaarta laga soo wariyey saxaabada iyo taabiciinta iyo in min jumlati aladila lagu daro marka kitaabka la joogo. Waxaynaan daliil uga dhigahayn lianna almusanifa raximah llahu tacaala awradahu liyufasira bihi alaaya. Musanifku hadalka Ibnu Cabaas wuxuu u keenay inuu aayadda ku fasiro, laa liyastadila bihi, inuu isaga goonidiisa u daliishado umu keenin. Wuxuu uhi Ibnu Cabaas fi laaya, fi tafsiir ilaaya, alandaadu huwa shirku weeyi, yani atandiid buu ujeedaa, waa ashirku. Akhfaa waa ka qarsooni badan yahay min dabiibi naml ee min mashyi namli, quraanjada socodkeeda, tukubkeeda ay tukubayso, macanaa socod bilaa sanqara bay leedahay, raadna aan lahayn. Markaa gooray kusoo gashayba garan mayse, ile raadna male sanqarhna ma lehee. Quraanjadaasi oo calaa safaatin sallax siman ku dul socota oo sawdaa'a mid madow ah, midabkeedu uu madow yahay, fii dulmati alleyli, habeenka gudcurkiisa iyo mugdigiisa ayay sallax siman ku dul socotaa, waanay madowday. Mee la arki karaa taas? Mee lama arki karo. Shirkigan markaa shirku fil alfaad sidaasuu u qarsoon yahay, sida quraanjadaas dadka ugu soo dhuumato ayuu dadka in badan ugu soo dhuunta. Wa huwa shirkiga aayaddani ka hadlaysa an taquula waa inaad tidhaahdo wallaahi baan ku dhaartay iyo wa xayaatika noloshaadaan ku dhaartay yaa fulaanu hebelow. Waa alxalifu bigayr illah, waa ilaahay cid aana inuu ku dhaarto, isagoo markaa tacdiim aan uga jeedin, weyneyn cidda uu weyneynayo.
Mujarad xalifun ujeeda, dhaarun. Wa xayaatii baan ku dhaartay waa inu idhaha qofku, nolosheedaan ku dhaartay. Wa taquulu waa inaad tidhaahdo, ama wataquula wa an taquula waa inaad tidhaahdo, lowlaa kulaybatu haada, kaa ayadiisa yari haddaanay meesha joogi lahayn, la ataana alusuus, tuugtu way noo iman lahaayeen. Alusuus wa jamcu lis, huwa saariq, asuraaq weeye kuwa xada. Walowla albatu, shimbirta albatu la idhaahdo waa jamcu bata, waana xuurtan biyaha, xuurbiyoodka weeyi. Marka waa la dhaqdaayo guryaha lagu rabeeya. Marka waa sida ayigoo kale oo qof aanay aqoonin guriga markuu soo galo ayay ku qaylinaysa, ay ku ciyaysa. Fi daari, daarta haddaanay joogi lahayn xuurbiyoodaasi, laata lusuus, tuugtu way iman lahayn. Wa qowlu rajuli weeye qowlka ninku dha lisaaxibi uu ku idhaahdo, maa shaa allaahu, waxa ilaahay uu doono, washita, adiguna aad doontaa, lakaan. Wa qowlu rajuli weeyaan uu idhaahdo, lowla allahu, haddaanu ilaahay jiri lahayn iyo wa fulaanun hebel, ilaa asaabana kada, waxaasaa nagu dhici lahaa. Laa tajcal buuri Ibnu Cabaas, ha ka yeelin, fiiha ay fii hadihi aljumla, jumladan, fulaanan ha gelinin, oo lowla allahu wa fulaanun ha odhanin, fulaanun taa ka jar, lowla allaahu dheh, haddaanu ilaahay jiri lahayn, haddaanu ilaahay noo gargaari lahayn, haddaanu ilaahay noo nicmayn lahayn, bas. Arrinka ilaahay u tiiri subxana wa tacaala oo idaafee, oo wa fulaantaa ka reeb. Laa tajcal, ha ka yeelin, fiiha dhexdeeda fulaanan ha ka yeelin, ee lowla allahu ku jooji. Haadaakani kulluhu dhammaantii shirku weeye bihi ilaahay loo shariik yeelay. Ereyadaasoo dhami, dhaarta ilahay cid aan lagu dheertay, nicmadiioo makhluuq loo tiiriyey, mashii'adii doonistii ilaah iyo doonistii makhluuqoo la isugu cadfay, waaw taswiyo iyo sinaan mutlaqu ljamci tusinaya, lowla allaahu wa fulaanu, waxaasoo dhami shirkun bihi. Rawahu Ibn Abi Xaatim fii tafsiirihi buu ku wariyey Ibn Abi Xaatim. Sanadkiisana waxaa ku jira Shabiib ibnu Bishr nin la idhaahdo. Bukhaari hadal adag buu ka yihi, waa munkar lxadiid buu yihi. Ibnujawsina wuxuu ku sheegay fi ducafaa, qaala Abu Xaatim layin lxadiid, qaala Ibnu Xibaan yukhtiu kaiira. Waxaa tawhiiqiyey Ibnu Maciin, imaamkii mashhuurka ahaa. Walacalahu tazayana lahu. Ibnu Maciin wuxuu ahaa aimada jarxi watacdiil ragga ugu ad adag. Marka aad baa looga baqi jirayoo ragga qaarkood markay soo ag maraan bay gariiri jireen, soan jireen bilu ku jarxiyaa, ila wax dambe ninka laga dhegaysan maya hadduu Ibnu Maciin yidhaahdo waa majruux. Marka ragga qaarkood maxay samayn jireen? Tazayun iyo tasanuc lahu, yacni intooda wanaagsan bay u muujin jireen si ay tawhiiq uga helaan. Falacala shabiiban tazayana libni Maciin. Shaykhuna Sheekh Muqbil raximah llahu tacaala taxqiiqa uu ku leeyahy tafsiirka Ibnu Kathiir, aharka Ibnu Cabaas waa xasan buu yidhi, walacalahu ictamada cala tawhiiqi Ibni Maciin walam yaqif cala ma qaala fiihi Albukhaari. Waxaa laga yaabaa tawhiiqa Ibnu Maciin inuu sheekhu ictimaado cuskaday oo Bukhaari hadalka adiga uu ka yidhi aanu arag. Marka aharkan wuxuu u keenay musanifku Ibnu Cabaas andaadii aayadda lagu sheegay buu fasiray. Maxaanu ku fasiray? Bitandiid alasqar, tandiidkii yaraa, wa jaclu niddi lilahi fi lalfaad kalxalifi bigayr illah wa qowli ma shaa Allah wa shita wa qowl lowla Allah wa fulan. Marka shirki baanu ku sheegay. Walmuraadu bishirki fi qowli Ibni Cabaas waa shirku lasqar weeye, shirkiga yar ayuu ujeedaa. Waayo liana almachuuda fi kalaami asaxaaba ana hada tarkiib hada kulluhu bihi shirkun fi shirk alasqar. Saxaabada waxaa looga bartay hadday yidhaahdaan hada bihi shirkun, hada shirkun iyo hada bihi shirkun baa kala duwan.
Hadday saxaabadu idhahdaan hada bihi shirkun oo bihidaa ay geliyaan, shirkul asqarkay uga jeedaan. Walihada buri Cabdiraxmaan ibn Xasan fi qurati cuyuuni lmuwaxidiin: wa hada wanaxwuhu min ashirki alasqar. Cuthmaan ibnu Mansuurna kitaabkiisa Fatxu Lxamiidka wuxuu ku yihi: ay kulluhu billahi shirkun asqaru, shirki asqara akhfى min dabiibi naml, can hada shirkun khafiyun laa yatafatanu lahu walaa yacrifu akharu nnaas. Waa shirki qarsoono dadka badankoodu ma garanayaanba inuu shirki yahayba. Wadaa arkaya dad badan oo Ilaahay cid aan ahayn ku dhaaranaya ama Ilaahay cid kale ku wada dhaaranaya. Hadalladan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cid kale la isku cadfayo xaggii mashiicada iyo xaggii waxqabadka aad bay dadka ugu badan yihiin. Dad badan iyagoo garan inay shirki tahay haddana way is-ilaabaano, iyagoon isdhaadanayn bay erayadan iskaga dhawaaqaan oo ay iska yidhaahdaan. Waajibkuna waa maxay? Waa arrimahan in Ilaah qura loo tira. Haddii la dhaaro, Ilaah qura lagu dhaarto, Ilaahay oo qura in la sheego, lowla Allahu la idhaahdo. Waxaana arrintani ay leedahay saddex martabo ayay leedahay. Almartabatu aluulaa waa inuu yidhaahdo lowlaa fulaan ama lowla alkalbu, lowla albatatu, oo Ilaahay aanu sheeginba, waana ta la nahiyey. Almartabatu athaaniyatu wa an yactifa bayna almakhluuqi walkhaaliq fi hada bilwaaw, inuu khaaliq iyo makhluuqa wow isugu cadfo, lowla allahu wa fulaan, wallahi wa xayaatika, wa hada manhiyun canhu, kaana waa la diiday, waayo wowdana tashriik bay faa'iideynaysaa, khaaliq iyo makhluuqana in la tashriikiyaa ma banaana. Ta saddexaad waa maxay? Waa inuu yidhaahdo lowla allaahu uma fulan, uma uu isugu cadfo, wa hadihi jaa'iza, taasi way bannaantay. Alraabica, mid afraad baynu ku daraynaa, wahiya alxaalatu alkaamila, waa ta dhamayska tiran, waa inuu yidhaahdo lowla allaahu un, sidaa Ibnu Cabaas uu ku taliyey, laa tajcal fiiha wa fulaanan, fulaanan baha geline, lowla allaahu oo qura un dheh. Macnaa waa bannaan tahay lowla allaahu uma fulaan inaad tidhaahdo, lakiin waxaa ka sii wanaagsan fulaankaba inaad iska reebto, arrinta Ilaah inaad u tiiriso oo aad tidhaahdo un lowla allahu. Adaliil athani wa can Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man xalafa, qofka dhaarta, bigayr illaahi, Ilahay cid aan ahayn ku dhaarta, faqad kafara, waa kufriyey, aw ashraka. Rawahu Tirmidiy waxasana wasaxaxu Alxaakim. Kadalika rawahu Abu Daawuud. Abu Daawuud in laga tagaana ma ficina, oo saxiixeynka marka laga yimaado kitaabka saddexaad ee ugu munaasabsan tahay in xadiidka loo tiiriya waa Abu Daawuud. Ka Abu Daawuudna waa wariyey fi sunani. Wawahima almusanifu fi jaclihi min xadiidi Cumar. Imaamku raximah llahu tacala waa ku wahmiyey inuu xadiidkan ka dhigay xadiid uu Cumar nebiga ka wariyey, wainama almacruufu anahu min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Sida macruufki waa maxay? Waa inuu yahay xadiidkii Cabdillahi bni Cumar. Qad nabaha cala dalika Sulaymaan bni Cabdillah faqaal: hakada waqaca fi lkitaab wasawaabuhu can ibni Cumar, kadalika akhrajahu Axmedu wa Abu Daawuuda wtirmidiy walxaakim. Xadiidkan waa min ariiqi Sacd ibni Cubayda can ibni Cumara, walam yasmac minhu mubaasharatan. Sacd ibnu Cubayda toos ugama maqal ibni Cumar, wainama samica minhu biwaasitati rajuli majhuul, nin majhuula buu usii maray, Maxamed Alkindi la idhaahdo. Marka taas waa cillo uu xadiidku daciif ku noqonayo. Cillo labaadna way jirtaayo, aslu lxadiidi fi saxiixayn walaysa fiihi faqad kafara o ashraka. Asalka xadiidku saxiixaynku ku yaala. Xadiidkan xadiid kale ha moodinin, waa xadiidkii Ibnu Cumare ee uu sheegayey inuu nebigu Cumar oo aabbihii ku dhaaranaya uu soo gaadhay. Deetee rasuulku uu ku yidhi: laa taxlifuu biaabaa'ikum, man kana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Marka xadiidka marka Sanadkiisu uu dharaar cad iyo saxiixeynka uu ku yaallo, ereygaa faqad kafara aw ashraka kuma jiro. Marka waxay noqonaysaa in lagu xukumo shuduud, in lagu xukumo ayay noqonaysaa. Culimada qaarkood waxay shaahid uga dhigeen xadiidkan riwaayadda Imaamu Axmed, waxaa ku jira man xalafa bigayr illah faqaala fiihi qowla shadiida. Riwaayaddaa kuma jirta faqad kafara wa ashraka, maxaa ku jira un faqaala fiihi qowla shadiida. Sheekh Albani oo kale silsilat alxadiid saxiixa wuxuu le waxaa faqad kafara wa ashraka ayaa fasirtay faqaala fiihi qowla shadiida, lakiin hadday sugnaataa way fasiri lahayd, mabay sugnaanba. Riwaayaddanise waa saxiix, man xalafa bigayr illaahi faqaala fiihi qowla shadiida, wa fii musnad imaami Axmed waa riwaayat saxiixa. Ayib, laakiin kownu lxalifi bigayr illahi shirkan lahu adila ukhra. Marka xadiidkan laga yimaado, xadiidkan daahirkiisu waa sixa wa huwa mucallun, walihada sheikhuna Alwaadici wuxuu xadiidan ku sheegay kitaabkiisa la idhaahdo Axaadiiu Mucalla daahiruha sixa, waana daciifiyey, waa daciif buu yihi. Lakiin axaadiid kale oo markhaati furaysa baa jirta oo baabka uu baab inaga xigo. Laba xadiid baa inoogu iman doona, xadiidka Qutayla bintu Sayfi imraa min Juhayna iyo xadiidu Tufayl. Labada waxaa ku jirta alxalifu bigayr illahi inuu yahay shirki ayaa ku jirta. Inakum tushrikuuna taquluuna maa shaa Allah washita wa taquluuna walkacbati baad odhanaysaa. Yahuudigii baa sidaa yidhi, shirki baad samaysaanoo walkacbati baad tiraa, kacbadaad ku dhaarataan. Nebiguna aqara calaa dalika, muu odhan waxaasi shirki maaha, in arrintaada shirki tahay rasuulku waa iqraariyey. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waa maxay? Ana fiihi itlaaqa ashirki cala alxalifi bigayr illah, ana fiihi itlaaqa ashirki cala alxalifi bigayr illah. Waxaa ku jirta dhaarta ilahay cidna in lagu dhaarto in loogu yeedhay oo lagu magacaabay shirki. Wa hada daliilu cala anahu shirkun. Taasi maxay daliil u tahay? Alxalif bigayr illahi inuu shirki yahay, wa huwa min alasqar, shirkiga asqarka ayuu ka mid yahay. Hadda la soco, dhaarta ilahay cid aan lagu dhaartaa waa shirki mar walba, laakiin asal ahaan waa shirkul alfaad oo waa shirki asqara. Goormay shirki asqara noqonaysa? Wa min alasqar ida kaana ashraka fi lafdi alqasami faqat, ida kaana ashraka fi lafdi alqasami faqat, ida kaana ashraka fi lafdi alqasami faqat. Ereyada dhaarta uun haddii uu shirkiga ku sameeyey oo xagga qasdiga uma jeedo kanuu ku dhaaranayo iyo ilaahay inay xagga weynida ay isku mid yihiin, mana ictiqaadsana taa, laakiin lafdi ahaanun bay arrintu uga dhacday, markaasuu shirki asqara noqonaya. Ka ay yidhaahdeen ee kaa khaldamin fuqahada qaarkood oo minhum shaaficiya, xaaraan maahana, waa makruuh iyo waxyaabaa noocaas ay ku sheegeen, waa ka noocaasa ida kaana ashraka fi lafdi lqasam un qasdan wa caqiidatan shirki kumu dhicin, lafdigaasunbuu ku dhawaaqay un inuu ciddan uu ku dhaaranayo ilaahay xagga weynida ka simo uma qasdin, mana aaminsana, marka waa shirki asqara. Waqad yakunu shirkan akbara, dhaarta ilahay cid aan lagu dhaarta shirku akbar u noqon karaa. Goorma shirku akbara noqonayaa? Ida kaana yucadimu almaxluufa bihi ka tacdiim illahi aw ashad. Qad yakunu shirkan akbara, dhaarta ilahay cid aan lagu dhaarta shirki akbaray noqon karta ida kaana yucadimu almaxluufa bihi, ka uu ku dhaaranaya hadduu weyneynayo, ka tacdiim illah, sida ilaahay u weyneynayo kale, aw ashadda, ama si ka daranba. Inuu shirku akbara noqonayo xaalka sidaas markuu noqdo, xataa Annawawi kitaabkiisa Rawd Taalibiin ku sheegay, kadalika Aramli Nihaayat Muxtaajka uu ku sharaxo kitaabka Nawawi ee Minhaajka. Qad yakunu shirkan akbara goorma? Ida kaana yucadimu almaxluufa bihi ka tacdiim illahi aw ashadda.
Faqad kafara wa ashraka waxay noqon kartaa shaku min araawi, labada kee buu yidhi, ma kafaro buu yihi mise ashraka buu yidhi. Waxaa kaloo aw ay noqon kartaa bimacna alwow, faqad kafara wa ashraka, kufri iyo shirki labaduba ku wada dhacay. Kulu ma waqaca fi shirki faqad waqaca fi lkufr, mid kasta oo shirki ku dhacaa kufrina waa ku dhacay. Adaliil thalith, qaala ibnu Mascuud wuxuu yidhi: laan axlifa inaan dhaarto, laan lain maaha, laan antu waa masderiya weeye maftuuxa, laxalifi, laan axlifa inaan dhaarto bilaahi ilahay aan ku dhaarto, kaadiban xaalaan ahay mid been sheegaya, ayaa axabu ilaya, ayaa ii dhaanta, waan jecelahay maahe, axabad waa afcalu tafdiil, labada daraf waxba kagama jiraan. Inuu ilaahay ku dhaarto isagoo been sheegaya ma jecla, in ilaahay cid aan ahayn uu ku dhaarto isagoo run sheegayana ma jecla, labada midnaba ma jecla. Waa afcalu tafdiilka alatii laysa fiiha min aarafayn shay, labada midna ma jecla. Walihada maxaynu ku macnaynay ii dhaanta baynu ku macnaynay, ayaan ka jecelahay maynaan odhan, ogaan baynu uga leexanay. Ayaa axaba ilaya ii dhaanta min an axlifa inaan ku dhaarto bigayri ilahi cid aan ahayn, saadiqan xaalaan ahayn mid run sheegaya. Cidda warisay muu sheegin aharka Cabdirazaaq baa wariyay fi lmusanaf, kadalika Tabarani fi lmucjam alkabiir, ibnu Abi Shayba fi lmusanaf, wa Abu Nucaym fi lxilya wa fi taariikhi Asbahaan. Ishkaalku wuxuu ka yimi haddaba Cabdullaahigani waa kuma? Xadiidku waa min ariiqi Wabara ibni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi. Man Cabdullaahi hada? Riwaayadda Abu Nucaym waxaa ku cad inuu yahay Ibnu Mascuud, laakiin waa daciifa. Riwaayadda Cabdirasaaqna raawiga ka warinaya Wabara ibn Cabdiraxmaan oo Abu Salama ahi wuxu uhi garan maayo Cabdullaahigaasi ba Ibnu Mascuud ba mise waa Ibnu Cumar. Dabaraanina riwaayadiisa wuxuu ka dhigay min musnadi Cabdillaahi bni Mascuud, musnadka Cabdillahi bni Mascuud buu ku daray. Waxaad odhan kartaa waa Cabdillahi bni Mascuud iyo Cabdillahi bni Cumar kii uu noqdaba waa laba saxaabiye, maxay dhib leedahay? Waxay dhib leedahay ku baraarugsanowo Wabara ibnu Cabdiraxmaan kan can Cabdilaahi ka warinaya, Cabdillahi ibni Mascuud waxba kama maqal. Marka haddii la idhaahdo waa Cabdillahi ibni Mascuud, waana sida kitaabkeenu marae, aharku munqaic buu noqonaya, daciifa. Haddii la idhahdo waa Cabdillaahi ibni Cumarna, Wabara ibni Cabdiraxmaan wuu ka maqlay oo aharku saxiix buu noqonaya. Faqad ahbata samaaca Wabara ibni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi ibni Cumar Albukhaariyu fi taarikh alkabiir. Marka waxay u dhowday aharkani inuu yahay min athari aw min khabari Wabara bni Cabdiraxmaan can Cabdillaahi bni Mascuud, oo sidaana markaa daciif uu ku yahay. Wajhu dilaalat alahar cala maqsuud ilbaab waa maxay? Ana fiih waxaa ku jirta ana alxaliifa dhaarta bigayr illah, ilahay cid aan in lagu dhaarta, maca sidqi iyadoo run la sheegayo, ayaa ashaddu daran. Ana alxaliifa bigayr illahi maca sidqi, dhaarta ilahay cid aan in lagu dhaarto iyadoo run la sheegayo ayaa ashaddu daran min alxalifi dhaarta billaahi ilaahay lagu dhaarto maca alkadib iyadoo been la sheegaayo. Waayo dhaarta ilaahay cid aan ahayn lagu dhaarto iyadoo run la sheegayaa maxay xagga dembiga iyo raadka qofka diintiisa ay ku yeelanaysa ay uga daran tahay ta uu ilaahay ku dhaarto isagoo been sheegaya? Waxay uga daran tahay lianna aluulaa shirkun wa tandiid. Ta horo ah inuu ilaahay cid aanayn ku dhaarto isagoo run sheegaya waa shirki de, ila ilahay cid aanayn buu ku dhaartay, tandiid weeye. Wathaaniyatu oo ah inuu ilaahay ku dhaarto isagoo been sheegayana waa yamiinun muxarama, waa dhaar xaaraana un, walaa tabluqu ilaa xaddi shirk, xad shirkina gaari mayso. Run buu sheegayaa, nebiguu ku dhaartay, kacbaduu ku dhaartay, weli buu ku dhaartay, waa shirki. Been buu sheegayaa, ilaahay buu ku dhaartay, shirki maaha, akbar iyo asqar midnaba maaha. Waa maxay? Waa dembun, waa macsiya, alyamiin alkhamuus.
Labadana teebaa daran, ayuhuma ashad, ashirku walmacsiya? Shirk. Walihada wuxu uhi shekhu lislaam Ibnu Taymiya: liana alxalifa bigayri illahi shirkun walxalifa billahi tawxiid. Dhaarta ilahay cid aan lagu dhaarta waa shirki, ta ilahay lagu dhaartana waa tawxiid. Wa tawxiidun macahu kadib, tawxiid ay beeni la socoto ayaa khayrun dhaama min shirkin macahu sidqun, shirki ay runi la socoto. Waa hadal aad iyo aad muhim u ah. Oo ha eeginuun beenta waxaad eegtaa beentu maxay la socotaa, runtuna eegina waxaad eegtaa runtu maxay la socotaa. Waxaa la mid a muwaxid faasiqa iyo mushrik zaahid oo caabida, ayuhumaa axsan? Muwaxid weeye waana faasiq, yazni wayashrab alkhamr wahuwa muwaxid, wa hada yushrik billah, yadcu lamwaat wayastakiisu bihim, walakinahu zaahid fi dunya, caabid lilah. Shirkigiina xagganu ka wadaa, cibaadada ilahayna u wadaa. Almuwaxid alfaasiq khayru min almushrik zaahid alcaabid. Waxa iyaduna la mida alsuniyu alfaasiqu khayru fi ljumlati min almubtadici almustaqiim aw min almubtadic alcaabid. Sunniga faasiqa ah guud ahaan maaha mas'ale masale in laysu garab dhigayo, si guud marka loo qiimeeyo ayaa dhaama bidcoolaha daacada iyo khayrka ku tilmaaman. Waayo liana albidcata ashaddu min almacsiya marka si guud loo eego. Walihada Sufyaan muxuu yihi: albidcatu axabu ila ibliis min almacsiya, lianna almacsiyata yutaabu minha walbidcata laa yutaabu minha. Se waaqicu uu yahay, bidcada inta badan lagama toobad keeno, qofku diin baabu haysta, uu dagaalamay, u dhimanayaaba. Laakiin macsiyada qofku inuu khaldiy uu isog yahay, waa laga toobad keenaa. Laakiin hadda la soco maaha dadka marka shaksi shaksi laysu garab dhiga maaha. Qof baa laga yaabaa in bidco yar uu ku sifaysan yahay, khayrkiisa kale aad uu u badan yahay, midna kabaa'ir iyo cadaa'im buu ku sifaysan yahay, bidcana waa ka maran yahay. Marka markaynu ka warramayno maaha laba qof oo kaste, waa fi ljumla, waa inaga ereyga raacine la soco. Ayib. Adaliil raabicu can Xudayfata radi allahu canhu can nabiyi sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yihi: laa taqulu, ha odhane, maa shaa allahu, wuxuu Ilaahay doono, washaaa fulaan, hebella uu doono, oo doonista ilaah iyo doonista hebel wow ha isugu cadfina. Walaakin hase yeeshee quulu, waxaad tidhahdaan maa shaa allah, waxa Ilaahay uu doono, uma shaaa fulaanu. Taa maxaa kasii wanaagsan oo akmala inuu dhaa maa shaa allahu, halkaa uu ku joojiyo. Ta ku soo xigtee jaa-iski waa maxay? Waa inuu idhaahdo maa shaa allahu uma shaaa fulaan. Ta aan banaanayn waa maxay? Maa shaaa fulaanun oo qura, iyo maa shaaa fulaanun, maa shaa allahu wa shaaa fulaanun. Labadaa hore ma banaano, labada dambena waa banaayin. Akmalkuna waa inuu doonista ilah un arrinta u tiiriya. Rawahu Abu Daawuud, wakadalika akhrajahu Nasaa-i fi lkubra, warawahu Axmed fi musnadihi, waana min ariiqi Cabdillahi bni Yasaar can Xudayfa. Markii la weydiiyey Yaxya ibnu Maciin, Cabdillahi ibnu Yasaar Xudayfa miyuu la kulmay? Laa aclamuhu buu yihi, laakiin ma jasminoo si go-an uma sheegin inaanu ka maqal. Shawaahidna waa leeyo labada xadiid ee baabka baab inaga xigo inoogu iman doonaa, xadiidu Qutayla iyo xadiidu Tufayla, oo u markhaati furayaan. Waxaa kaloo u markhaati furaya xadiidkii Cabdillahi bni Cabaas ee hore inoo soo maray, ana rajula qaala linabiyi ma shaa allah wa shita, faqaala jacalta lilahi niddan ama jacalta lilahi niddan, ma shaa allahu waxdahu. Intuba waa markhaati furayaan. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab waa maxay? Ana fiihi, waxaa ku jirta annahya, nahyi la iska nahiyey can qowli ma shaa allah wa shita. Ana fiihi annahya can qowli ma shaa allahu wa shita, wanahyu yufiidu taxriim. Nahyiguna muxuu faa'iideynaya? Taxriim buu faa'iideynaya. Wainamaa xurima hada alqowl, qowlkan maxaa loo xaaraantimeeyey, ma shaa allah wa shita? Lima fiihi min atandiid.
Lima fiiha min atandiid wa musaawaati mashii'ati alcabdi bimashii'ati illahi lafdan, lima fiihi min atandiid wa musaawaatu mashii'ati alcabdi bimashii'ati illah. Ayib, tandiid baa ku jira, waayo muxuu simay qofkani doonistii Ilaahay iyo doonistii qofkan ula hadlayo? Ila wowdu kala horeyn ma tusinayso, umadu iyadu way ka duwantao kala horreyn bay tusinaysaa. Ayib, hal yumkin an yakuna hada alqowlu shirkan akbara? Tandiid akbara ma noqon karaa maa sha Allah washita? Waa su'aal. Hal yumkin an yakuna qawluhu ma sha Allah washita shirkan akbara? Haye, fadl fadl.
Hadduu aamino caqiido qofka makhluuqa weyneyn.
Nacam, ida ictaqada, la tacdiim qurama, ida ictaqada ana mashii'ata alcabdi ka mashii'at illah, hadduu aaminsan yahay mashii'ada addoonku ta ilaah inay la mid tahay, wa qasada dalika, taana u qasdiya, maxay noqonaysaa? Shirki akbara. Lakiin goorma shirki asqara tahay? Markuu lafdiga un ku dhawaaqay min gayri qasdin walaa ictiqaadin, qasdi iyo ictiqaad iyadoona la socon. Marka cilatu nahyina waxa wey dee wowda taqtadi taswiyata almactuuf bilmactuuf caleyh, ka wax lagu dhajiyey iyo ka lagu daba dhajiyey in la simaabay wowdu keensanaysa. Yakunu alqowl qaa'il ma sha Allah washita musawiyan mashii'at allahi bimashii'ati almakhluuq, wa hada shirk. Daliil khamis, wa jaa waxaa ka yimi oo laga soo wariyey can Ibraahim Nakhaci, Ibraahim ibn Yaziid Nakhaci waa taabici kuufiya, waana min rijaali saxiixayn, waa min talaamidati Cabdillahi bni Mascuud, annahu yakrahu inuu kari jiray qowla acuudu billahi wa bika, odhaahda la idhahdo acuudu billaahi wa bika, Ilaahay baan magan gelayaa, Ilaahay iyo adiga ayaan magan gelaya, waa sidaas. Wayajuusu waxa bannaan buu odhan jira an yaquula inuu idhahdo qofku bilaahi acuudu billahi, Ilahay baan magan gelaya, uma bika, kadibna adaan ku magan gelaya. Acuudu billaahi oo qura ayaa afdalu shaya. Ta ku soo xigtee jaa'iskiina waa maxay? Inuu yidhaahdo acuudu billaahi uma bika, oo umadaa tilmaamaysa magangalka uu makhluuqa magan gelayaa ka Ilaahay uu magan gelaya inaanu la mid ahayn inuu isticmaalo. Inuu idhaahdo acuudu bilmakhluuq, waxaanu makhluuq waxba ka tari karin, iyadu waa shirk. Acuudu billaahi wa bika inuu yidhaahdo isagoo lafdiga unu qasdiyey een aaminsanayn in cidda la magan gelayo Allah iyo makhluuqa inay siman yihiin, taas waa shirku lalfaad, waa tandiidkii asqarka ahaa. Qaala wayaquulu wuxuu odhanayaa qofkii lowla allahu uma fulaan buu odhanaya. Walaa taqulu ha odhanina lowla allahu wa fulaan ha odhanina, tii hore inoo soo martay. Aharka waxaa wariyay Cabdirazaaq fi jaamicihi can Macmar, kadalika Ibn Abi Dunya baa wariyey fi kitaabi Samti, waana daciif aharku, laba ciluu leeyahy. Fi sanadihi Ismaaciil ibnu Ibrahim Abi Yaxya Taymi wahuwa daciif, wakadalika madaaruhu cala Almugiira, walmugiira hiqa walakinahu mudalis waqad cancan. Mugiirana waa hiqa, waa mudalis, waanu cancaniyey, can buu ku wariyey, lihada aharku waa daciif wey. Wajhu dilaalat alahar cala maqsuud ilbaab waa maxay? Wa ma fiihi min karaahiyati Ibraahim Nakhaci, oo waxaa ku jira oo ah inuu karaahiyeystay Ibraahim Nakhaci liqowli acuudu billahi wa bika, inuu qowlkaa karaahiyeystay oo yihi akrahu akrahu saasuu yidhi. Ayib, waalkaraahiyatu cinda salafi litaxriim, salafku hadday idhahdaan akrahu ama la dhaha kaana yakrahu, manaa xaaraan buu arkaya wey, saa aimadu sheegeen, Ibn Lqayim, Iclaam Muwaqiciinka, wakadalika Ibnu Rajab iyo salaf ida atlaqu lkaraaha famuraaduhum biha ataxriim, Ereyga xaaraan ba afka inay ku ballaadhiyaan ay ka tawaruci jireen, deetana bedelkeeda maxay isticmaali jireen? Karaaha. Walkaraahiyatu cinda salafi litaxriim. Fadalla alaatharu cala taxriimi hada alqowl. Aharkani muxuu tusiyey? Hadalkaa xaaraannimadiisa cindahu, manaa Ibraahim Inakhaci agtiisa inuu xaaraan ahaa dee. Waayo, muxuu u xaaraantimeeyey? Lima fiihi min atandiid, tandiidka ku jira awgeed ayuu xaaraantimeeyey. Su-aasha haddaba la isweydiin karaa waxay tahay, hore waxaynu usoo aragnay in makhluuqa la magan geli karo xayiga ee xaadirkaa fi ma yaqdiru caleyh. Baabu min ashirki alisticaadatu bigayr illahi markaynu maraynay, soo ma? Saxaabadu rasuulka alayh isalaatu wasalaam waa kuwii qaarkood ku yidhi ninkii uu garaacayay saxaabigii Abu Mascuud Albadri, markuu yihi acuudu birasuuli illahi minka. Axaadiid kalena halkaa waynu ku sheegnay. Marka maxaa loo diiday acuudu billahi wa bika? Waxaa loo diiday inaan makhluuq aan la magan geli karin wixii uu awoodo awgeed looma diidin. Makhluuq wixii uu awoode dhibaya wax ka qaban karo waa laga magan geli karaa, lakin waxaa loo diiday taswiyada, ataswiya bayna alisticaadati billah wa bayna alisticaadati bilmakhluuq. Simistan ayaa loo diiday. Uu simay magangalku Ilaahay magan gelayey iyo magangalku magan gelayey makhluuqa. Hadduu makhluuqa nool ee la jooga wuxuu ka celin karo sidiisa uga magan galo oo uu idhaahdo tusaale ahaan, yaa fulan hee acuudu bika min hada lis, macnaa tuuggaa dhibkiisa iga celin weeyaan macno, intaasumuu weydiista, waa jaa'is. Lakiin hadda maxaa la diiday? Ataswiya bayna alisticaadati billah walisticaadati bilmakhluuq, taa ayaa la diidan yahay. Hadduu idhaahdo acuudu billaahi uma bika, waxay ku xidhan tahay kaa uu leeyahay uma bika inuu nool yahay inuu dhintay. Hadduu dhintay shirki bay noqonaysaa, ile meyd. Hadduu ghaa'ib yahay shirki bay noqonaysaa. Haddii shaygan uu ka magan gelaya uu yahay shay makhluuq aan waxba ka qaban karin, maxay noqonaysaa? Shirki. Haddii kalena maxay noqonaysaa? Jaa'is. Ile muu simin magangalku Ilaahay magan gelayay iyo tuu magan gelayay makhluuqe, wuxuuna wax asalaana ay bannaan tahay in makhluuqa laga magan gale. Masale kale, haddii la dhahdo shirkul alfaad miyaanay ka mid ahayn cadfu taacati nabiyi calaa taacati illahi bilwow, daacada nebiga amarka la is amray iyo daacada Ilaahay subxana wa tacaala in wow la isugu cadfaa, miyaanay sidan oo kale noqonayn? Atiicu llaha wa atiicu rasuula ma noqonayso, waayo lianna taacata nabiy alayh isalaatu wasalaam min taacati illah walaysa taacata mustaqila. Adeecista rasuulka la adeecaya adeecista ilahi la adeecaa bay ka mid tahay, mid madax bannaan maaha. Liqowli nabiy liqowli llahi tacaala waman yutic irasuula faqad ataaca allah, waqowli nabiy alayh salatu wasalaam man ataacanii faqad ataaca allah, waman ataaca alamiira faqad ataacanii. Nacam, marka taacatu nabiy alayh isalaatu wasalaam waa min taacati illahi subxana wa tacala, walihada shirki maaha. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il. Baabka waxaa ku jira masaa'il iyo fawaa'id. Alula tafsiiru aayati albaqara, fasirista aayadda baqara ee fil andaadi kusoo aroortay. Waxaa la odhan karaa waa caam fi tandiid alakbar iyo alasqar. Waxaa kaloo la odhan karaa asal ahaan tandiidka akbarkaabay ka hadlaysaa, laakiin ka asqarkaana waa loo deliishan karaa. Athaaniyatu ana asaxaabata yufasiruuna, way fasireen alaayata aayaddii annaazilata ee kusoo degtay fi shirki alakbari, shirkiga weyn. Waxay ku fasireen annaha tacumu, inay maashaynayso ay koobsanayso alasqara. De waa hadalka Ibnu Cabaas buu ka qaatay nidkii uu ku fasiray shirkiga shirkul asqarka ah. Athaalithatu Ana alxaliifa dhaarta bigayr illahi, ilahay cidana lagu dhaarta shirku weeye. Oo haddii tashriigu uu dhaco fi mujaradi lafdina, fi lafdi lqasam, shirka asqara. Hadduu dhaco fi tacdiimna, sida ilaah oo kale u weyneynaya ama si ka darana, waa maxay? Waa shirka akbara. Araabicatu anahu idaa xalafa hadduu ku dhaarto bigayr illahi, ilahay cid aan ahayn, saadiqan xaalo uu run sheegayo, fa huwa isagu akbaru waa ka wan yahay min alyamiini dhaarta, dhaartii alkhamuus ee ahayd mid qof naarta quusisa, maanaa dhaartu ilaahay ku dhaartay isagoo been sheegaya, waayo midna waa shirki, midna waa macsiyo. Alkhaamisatu alfarqu farqiga udhexeeya bayna alwaawi wa thumma fi lafdi, xagga dhawaaqa. Wowdu maxay faa'iideyneysaa? Waxay faa'iideyneysaa mutlaqu ljamci, in la kulmiyey uun labada wowda la isugu cadfay. Haddii la idhaahdo jaa zaydun wa camrun, inay labadooduba yimaadeen unbay sheegaysa, kala horreynay soo kala horreeyeen sheegi mayso. Haddii la idhahdo maa shaa Allah wa shitana, waa saas oo kale, labada doonisood mid horeysa wowdu sheegi mayso. Laakiin uma iyadu waa ka duwanta, maxay faa'iideysaa? Tartiib iyo taraakhi, kala horeyn iyo kala dambeyn, inay tartiibsan yihin oo saa loo sheegay ay u kala horeeyaan iyo inay kala dambeeyaan. Maa shaa Allahu uma shita macnaheedu waxa weeyaan dee martaba ahaan waxa sarraysa doonista ilaahay, oo doonista qofku maba dhici karta ilaa ilaahay uu doono. Wamaa tashaa'una ilaa an yashaa Allah. Doonista ilaahay baana horeysa oo doonista makhluuqa ayaa dambaysa. Walihaada way banaanaatay in la idhahdo maa shaa Allahu uma shita, iyo bacda mashii'at illahi aad doonto. Maa shaa Allah wa shi'tana aanay banaanayn. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.